Inaan waayaan ka baqayaa, fasax inaan waayaan ka baqayaa. Gabadhii hal maalin bay joogtay, hal maalin iyo hal hameen oo dee ay isla joogeen ninkii Muniir ahaa bay joogtay, iyaduna ku lahayd waan ku jeclahay, isaguna uu lahaa waan ku jeclahay. Hal maalin iyo habeen kadib heshiiskii wixiina wuu dhammaaday. Yuusufka uu meeshu mishinkii la dhigaya heshiiska ahaa, gabadhii way baxday, way safartay, waxay aaday Baariis. Qalbigii Muniirna wuu raacay, dee Baariis buu aaday. Ninkii waa ka fikir galay, dee fikir iyo madax xanuun, madax xanuun caadiyaa ku dhacay. Suu u fikiray, wuxuu ka fikiray suu gabadha kaga daba tegi lahaa, maxaan ku marmarsiyoodaa, sideen codsi u dhiibtaa. In Karakuuk laga soo bedelo Baqdaad loo soo bedelaaba laga diiday. Wuxuu leeyahay marka haddaan idhahdo la ifasaxa armaa la idiida. Ninkii wuxuu yidhi waan xanuunsanahay. Waa la baadhay, dhakhtarkii, dhakhaatiirtoodii dee duuliyayaashan qaabilsanaabaa loo geeyey. Waxay yidhahdeen wax dhiba ninkan kuma aragno. May, wuxuu yidhi waan xanuunsanahay, madaxa i xanuunaya, ma seexdo maalinkii, xataa waxba si fiican uma kala arko, dadka halkaas ku kala maray laba labay ii noqonayaan, madaxa i xanuunay, waan xanuunsanahay. Ilaa saddex jeer buu ku celiyay. Marka warqad xanuunuu dirsaday, tu kale uu dirsaday, tu kale. Waxaa yidhi marka maxaan kuu qabanaa, maxaad u baahan tahay? Dee wuxuu yidhi dalka dibaddiisaan rabaa inaan aadee, fasaxa la isiiyo, anaa waxaan aadayaa wadamadaa fiican ee dhakhaatiirta fiican leh. Ayaa la yidhi fasax baa lagu siinaya, waddankeeda rabtaa inaad aado? Faransiiska. Fasaxii baa la siiyey, Faransiiskii buu aaday. Gabadhii buu la xidhiidhay, wuxuu yidhi waan imanayaa, dee waan soo socdaa. Waxay tiri soo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa, ahlan wasahlan, meel qurux badan baan tegaynaa, Allah haddaad imaanaysid. Waxay tiri aniguna fasaxan waan ku darsanayaaba, dee intaad Baariis joogtid oo dhan anna waan joogay, Baariis baan joogay, Baariis igu imow. Ninkii wuu safray dee isagoo faraxsanoo markii fasaxa loo ogolaaday aamini la. Markan Muniirku waa aabbo, gabadhii Maryan laba wiil bay u dhashay, nin weyn oo aabba ah weeyaan. Markan wuu baxay, wuxuu aaday Baariis. Gabadhii dee qalbigiisa wadatay baa airportka kusoo dhaweysay. Liza baa la odhan jiray gabadha, Liisa, laakiin Liizadu magacan uun Moosaadka ay kaga tirsan tahay weyn, magaceeda runtaa ma ahayn. Gabadhii waxay kusoo dhaweysay ninkii airportkii, isagoo dee faraxsan oo isu malaynaya jannadii in loogu bishaareeyey buu gabadhii raacay. Gabadhu marka hoteelka ay tagtay ee ay degtay ay rabtay ninka inay geyso waa hoteel lix rag oo Moosaad ah ay sii joogaan oo lagu sii diyaariyey. Mar allaale markay gabadhii tiri ninkii wuu soo socdaa bay Moosaadkii isla wada hadleen. Ciidamada Moosaad ninkii ugu sarreeyay, ninkan markuu Ameerika jooga Ameerika tegayay, jaaniska Muniirka ku waayaya xataa wuu yimid. Qol baa la kireeyey marka oo la yidhi qolkanaad degaysaan adiga, Muniir, gabadhii. Qolka marka waxaa ku xidhan kaamirooyin, makarafoonno sirri ah waxaa ku xiran. Dee qolkan dadka ku jira qolkan kalaa waxaa looga arkayaa sida gacantaas ku hortaagan tahay oo kale. Lix ragaa ku jira qolkan marka oo saraakiil Moosaad ka tirsana oo ninkii ugu sarreeyeyna uu ku jiro. Waxay ku jiraan qolka Muniir lagu soo dhaweynayo, loo guuley, loo qurxiyey, lagu qaabilayo. Qolka ku xiga qalabka qolkan ku xidhan qolkanuu u gudbinaya waxa qolkan ka dhex socdoo dhan, maqal iyo muuqaal. Gabadhii ninkii way soo dhaweysay, waxay tiri soo dhawow, ahlan wasahlan, waan ku jeclahay, indhaha naftaan hadda iiga kaa baxaysa, laakiin ma rabay tiri anu Ciraaq inaan ku noolaado. Waxaan rabaa bay tiri inaan kaaga sheekeeyo noloshayda, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo nolosha ganacsiga, dadka ganacsadayaasha noloshooda say xor u tahay, cidinama maamusho, cidi kuuma talinayso, adduunka waddankaad ku fikirtaa dee bilamxil basar ku tegi kartaa, cid ku kantarooleysa ma jirto. Anigu waxay tiri marka dee ganacsigaas iyo lacagtaasaan aaminsanahay, adigu laakiin qof dowlad ka tirsan baa tahay, qofka dowladda ka tirsan wuu iska dhibadan, waan ku jeclahay, laakiin waxaan ka baqayaa hal caqabad oo jacaylkeena inay ku timaado, ku noqon doonto caqabad oo ah inaad dalkaaga inaad ka baxdo aada ogolayno, nin duuliyo oo dowladda ka tirsan aad tahay oo la ilaalinayo. Aniguna dee ma rabay tiri qof la ilaalinayo, qof xoro adduunka ila soo wareegaan rabaa. Midda kale ganacsigaaba fiican, ganacsada maad iska noqotid, ganacsigaas sidana aniga lacagteeda halkanay martaa, aniga lacagteeda halkanay ka baxdaa, anigu adduunkaan u kala goosha. Dee wuxuu ihi lacag ma aniga haystaba, lacag ma haysto yidhi, ani ganacsada haddaan noqon lahaa wax lacag waan haysto meel ii taal amaba jirta. Waxay tiri bal noloshaada iiga sheekee. Noloshiisiiba uga sheekay, yaraantoodii, faqrigay kusoo koreen, aabahood inuu ka cararay, hooyadood inay silac iyo dhibaato kusoo korisay. Wuu iska ooyey noloshiisii markuu ka sheekeynay, iyadiina way oyday, way ku dartay len waa naag dhanoo tababarane, inay oydo, inay qososho, wax kasta inay jili kartaa loosoo tababaray. Iyadiina way oyday, madaxay u salaaxday, waan ka xumahay yaraantaadii inaan kusoo xasuusiyey. Wuxuu yidhi aabahay aabba xun buu ahaa, khayr mas-uul buu ahaa, wuu naga baxsaday, hooyadii baa nasoo korisay, hooyadii baa nagu rafaaday. Wuxuu yidhi ninkii mar allaale markaan anigu duuliyo noqday, mushaharkaygii u horreeyey ee dowladda Ciraaq siisay baa nolosha reerkayga wax ka bedelayba. Reerkayga dhan wuxuu noloshooda anay igu tiirsan tahay. Aabihii saas noo galayna ee iska cararay markaan yaryaraynaya, mas-uuliyadda kasoo bixi waayena, isagoo xanuunsanayo tacbaanu wuxuu yidhi soo noqday.
Wuxuu yidhi, hooyadaaba waad biishaayo, reerkiina iyo carruurtiina, anigana dee biil aabaha baan ahay, anna waa inaad i biishid. Wuxuu yidhi, marka aabahay gaar baan u biilaa, xaaskayga carruurtayda gaar baan u biilaa, aniga gaar baan biil u isticmaalaa, hooyada iyo carruurtayda gaar baan u biilaa. Wuxuu yidhi, marka waxaa igu furan buuq iyo arrin dhaqaalo xumo ah, dhaqaalo dhanba maba haystuu yidhi, anigaaba bilaa dhaqaalo aho. Wuxuu yidhi, faamilkaygaan yacni saa'id aan ugu mashquulsanahay, lacagaan ku ganacsada xageen ka keeni buuri. Marka aniga anaaba deyman la igu yeeshaaba, mushaharkaygu maba igu filnaba, mushahar badan buu qaataa, laakiin yacni waxaa ku furan baahiyo fara badan oo dhinaca reerkooda ah. Gabadhii waxay tiri, wallaahi lacag xataa kaama rabo, xataa wax lacag waan kaa doonaya ma jirto, anugu waan ku jeclahay, adi basaan ku rabaa, lacag anaa inoo hayaba. Adduunka waddankaa tiraahdo waddankaasaan ku noolaanaynaa baan ku noolaanaynaa, marka laga reebo Ciraaq. Waxay tiri, Ciraaq ma rabo, sababto Ciraaq haddaad joogtid dowladdaadaad ka tirsan tahay, fasax laguma siinaya, waa lagu kantaroolaya, waa lagu caburinaya. Inaga badaabatay Ciraaq iyo wadankii waddankaaga dhanba ilow. Ani adisoo isma jeclin, lacag anaa inoo haya, caalamka hataa maalinba waddan baan ku noolaana haddaad tirahdo, waxay tiri, anaa kugu noolaysiinaya. Waxay tiri, marka waxaan doonayaa midda kale, waxaan maqlay arrimo fudud oo qof, waxaan maqlay bay tiri, arrin fudud fudud oo qof duuliya ah oo Carab ah hadduu sameeyo lacag badan uu ku samayn karo. Arrintu maxay tahay? Wallaahi waxay tiri, arrin baan maqlay hadda ka hor $1 milyan aad ku helaysid haddee wax 2 beri ka yar haddaad samaysid. $1 milyan 66dii joogto, waqtigaas waa 66dii. Wuxuu yidhi, mad waalanta, $1 milyan 66 oo 66dii joogto dee u dhiganta 100 milyan oo hadda waqtigan joogta. Wuxuu yidhi, seen ugu samayn karaa wax ka yar daqiiqado? Waxay tiri, waxaan maqlay hadda ka hor, anigu waxay tiri, dad fara badan baan saaxiibnahay, ma ogtahay, oo Yuhuud ah, oo maxay ahayde, waxaan maqlay marka dad dhahaya, waxay yidhaahdeen, Israa'iil haddaan helno hal duuliye oo Carab ah oo intuu diyaaradiisa lasoo baxsada anaga noo yimaada oo diyaaradiisii isaguba anaga ay noo soo gacan galaan, waxaa la siinayaa lacag 1 milyan iyo ka badan ah. Sababtoo ah gabadhan iyo raggan qolkan ku xiga degan, intuu ninkani soo socday baa gabadhani ninka waxay ku dhihi lahaydoo dhan loo sii diyaariyey. Waxaa sidoo kale la diyaariyey lacag 1 milyana in ninka loo sheego marka gacanta lagu dhigay la tashkiilinayo. Hadduu xataa diido yidhaha halka milyan way yar tahay, 2 milyan baa lagu siinayaa in la yidhaahdo. Waxaa lagu siinayaa guri weyn oo qurux badan oo badda ku yaalo, villa ah, annagaa waddankayaga ku geynayna, waddankaygana loo yaboohay baad nagula noolaanaysaa. Waddanka marka lagu geeyana saas dee lagu geeya, lacagta kaashka farta lagaa saaraya, nolol baa dee halkan saas lagugu dhigaya. Ku dhabaali ninka waxaas dhan ku akhri. Ninkii marka wuu yaabay, wuxuu ihi, macquul maaha, wax $1 milyan isa siinaya ma jiree, aliisahay waalin maya. Waxay tiri, wallahi waa lagu siinaya, $1 milyan baa lagu siinaya. May, wuxuu yidhi, macquul maaha waxaad sheegaysid, $1 milyan isiinaya ma garanayo. Midda kale wuxuu yidhi, dee arrin sahlan maaha inuu qof intuu baxsado pilot ihi uu diyaaradiisa la baxsado oo Carab ah, haddana uu diyaaradiisii macna isagu Yuhuudda u gacan galaan. Waxaas waa arrinta halisteeda wadata, dee adoo sii baxsanayo khadka kasii baxaya marka lagu arkaa gantaal lagugu dhufan karaa. Ilaan hal diyaaradoo keligeed iska kacda ma jirto, inta badan laba diyaarad saddex baa isla kaca markay ay tababar samaynayaan ama ay dhoolatus waxay doonaanba ha sameeyaan. Sida airportka diyaaraduhu u fadhiyaan, hal duuliya intuu diyaaradiisa galo keligii hadduu iska kaco shaki bay noqonaysaa. Maalin ay diyaaradahoo dhani kacayaan ama saddex, afar, labo ugu yaraan ay kacayaan oo dee la og yahay oo la ogol yahay qofkani inuu kaco unbaa la rabaa intuu yar kaco hawada wax saas ugu ciyaara iska dhigay inuu baxsado. Isagoo sii baxsanaya markii la arkana dee in gantaalo lagu dhuftaa laga yaabaa. Waa adu arrin halis ah. Waxay tahay, anigu diyaarad iyo si loola baxsado iyo gantaal iyo waxba kama garanaye, waxaan maqlay unbaan kuu sheegayaa. Haddaad, waxay tiri, u tagtid Yuhuudda, $1 milyan baa lagu siinaya iyo villo weyn oo badda ku dhex taalo qurux badan. Aniga adiguna wadankaad rabtid haddaad tiraahdo xataa Yuhuudda ii raac wadankooda, waan kuu raacayaa, meel kasta waan kuu raacayaa. Sidiibay ninkii waxay arkeen marka nimankan kale ninka saanay isha ugu hayaan, way eegayaan hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo falcelintiisa iyo wax walba, sidaasay u eegayaan. Ninkiioo waxoogaa yara fikiraya oo madaxa warwareejinaya ooba isla arrintaasi armay macquul tahay, $1 milyan ah. Ninkan maadaamay dhaqaale xuma haysatay, $1 milyan unbuu maqlay, maskaxdiin baa saas u kala wareegtay. Kolba gabadhiiba su-aashii ku celiyaa, maxaa tiri $1 milyan? Warkaas malaha ma hubtid, yaa kugu yidhi, yaad ka maqashay? Waxay tiri, dad baan kula kulansiinaya, haddaad u malaynaysid been anaa, waxay tiri, dad kula kulansiinay. Wuxuu yidhi, haye, waa haye, waayo waa hagaaga. Sidii bay ku seexdeen. Saas markay u seexdeen, subaxii unbaa albaabkii qolka lasoo furay. Ma gabadhana intay furtay wax seexanaya iska dhigtay, ma furay haysteen iskaga soo furay nimankan, ileen dadka qolka wayba la maamulanayaane. Wuxuu arkay oo ninkii isagoo jiifo dee sariirtii iskaga jiifa, laba nin oo midna halkan uu taagan yahay, midna halkan oo saas u kor taagan sariirtii.
Ninkii hadduu naxay saas usoo fariistuu yaabay, "Maxaa tihiin? Qolka xaggeed ka soo gasheen? Gurida degan yahood iska soo galaysaan, maxay tahay?" Waxaa la yidhi, "Fadhi meeshaada, waxaan anaga isku ka."